Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo shalay loo diiday inuu ka duulo garoonka diyaaradaha ee Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ayaa maanta shir jaraa'id oo kaga hadlaya xayiraaddii lagu soo rogay iyo qallaasaha siyaasadeed ee ka dhashay wuxuu ku qabtay magaalada Muqdisho, waxauna sheegay in socdaalkiisa dowladdu ay hor istaagtay. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa go'aanka dowladda ee duulimaadka Kismaayo oo isaga saameeye ku tilmaamay mid baalmarsan dastuurka iyo xorriyadda muwaadinka, wuxuuna ka digay khatar weyn oo ka dhalan karta go'aankaasi. Shariif ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay diiday inay ka garaawdo is-hortaaggii lagu sameeyey muddo ka badan 24 saac, isagoo dhinaca kala sheegay inaysan jirin cid is-hortaag ku samayn karta oo ka celin karta garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho iyo guud ahaan dalka, wixii ka dhashana iskudaygaas ay qaadi doonto dowladda Soomaaliya.
Dowladdii ku-meel gaarkaada aan hogaaminayay waxay ku guulaysatay ugu yaraan terminaalka inuu noqdo meel laga soo degi karo. Garoonka intaas iga soo gasha haddii aniga lay ogolaa waayo, cidda loo ogolaa kara bal ii sheega. Waa su'aal. Oo maxaan u socdaa aniga? Waxaan u socdaa Kismaayo. Dowladda waxay la yeelan kartaa inay tidhaahdo waxaas waxaasaan ka qabnaa annaga, raalli naga ahaaw, waxaasa samayna. Waxaan rabaa nuqdo muhiima inaan u gudbo. Ma og tihiin horta dowladda iyo aniga sharciga inaan u simanna? Waxaan u wadaa dowladda iyo muwaadiniintu sharciga waa u siman yihiin. Sharci dowladda wuxuu siinaa sharciga awood iyo waajib, anigana wuxuu siinaa awood iyo waajib ka muwaatin. Hadduu sharcigu ii ogol yahay Kismaayo inaan aado, Kismaayo meel gaara ma waa Soomaaliya. Hadduu ii ogol yahay, dowladdana waa u ogol yahay. Garoonkaas haddii Farmaajo uu ka bixi karo xaq u leeyahay, anna waa ka bixi karaa.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa dhinaca kale dowladda ku eedeeyey caburinta siyaasiyiinta, ganacsatada iyo bulshada rayidka. Waxa uu sheegay in dowladday afduubtay baarlamaanka Soomaaliya kadib markii ay weerareen guddoomiyihii hore ee golaha shacabka Brofesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari. Sidoo kale waxa uu sheegay Shariif Sheekh Axmed in maamul goboleedyada aysan xur ahayn intooda ugu badan, wixii soo harayna ee dowladda Soomaaliya weerar ku tahay, arrintaasina ay ka dhalan karto cawaaqib xun.
Dowladda waxaa laga rabaa sharciga inay ixtiraamto. Cidda koobaad oo sharciga lagula xisaabtamaayo muwaadinka ma aha, waa dowladda. Sharciga lagu doorto hadday ixtiraami weyso, macnaheeda waxaa waaya dowlad ma jirto. Inta jeer ee dowladdu ay garab martay sharcigana xisaab ma laha. Haddaa fiirisid mu'asasaadka dowladda ama institutionada dowladda ama hay'adaha dowladda, ma qabtaan wixii loogu talagalay. Waxaan ka bilaabaynaa baarlamaanka. Baarlamaanka maanta awood ma uu leeyahay? Su'aashaas adinkaa idin weydiinaya Soomaaliya, inuu intoo fadhiisto si dimuqraadi u shiro, u doodo oo waxa ay la taa soo saara, awood ma uu leeyahay? Maya, sax waay. Okay, waxaan rabnaa inaan sheegno maxaa caddayn ah, maxaa caddayn ah arrintaas sheegaya? Waxaa caddaynaya Guddoomiye Jawaari iyo dowladdu waa isqabteen. In baarlamaanka la koontaroolo darteeda Jawaari loo rido, saas ma ogteen mise uma ogidina? Haddana dowladda joogta ama baarlamaanka jooga looma ogola inay shiraan oo qaraaraad qaataan. Dowladdan waa dowladdii aan ka sugaynay inay noo qaban qaabiso doorashooyinka soo socda. Haddaysan ogolaa karin in Kismaayo la aado oo ama xaflad laga qayb galo ama loo safro, aysan awood u lahayn inay safarkaas la timaado, maxay awood u leedahay dowladdan? See loogu aamini karaa mustaqbalka soo socda? Dastuurkii la raba inay dhammaystiraan ma dhammaystirin. Hanaankii doorashooyinka meel u socda lama yaqaano. Amnigii maanta magaalada Muqdisho waa ogtihiin iyo dalkoo dhan meesha uu joogo. Shalay waxaan haynaa xog ciidan ciidamada qaranka ka mid ah in Shabaab ay soo weerareen oo ay baabi'iyeen. Wax ka hadlaa miyaa aragteen? Dowladda waxaa laga rabaa inay ka shaqeyso waxay ahaayeen dastuurka inay ilaaliso, nidaamka geedi socodka dowladnimadana ay hogaamiso ayadoo raacaysa sharciga. Waxaa laga rabay amniga inay sugto. Aniga waxaan aaminsanahay waa ku fashilantay. Waxaan u laabanaynaa dhaqaalaha. Dhaqaalaha maanta dalka waa aragteen meesha uu maraayo. Magaalada o dhan waa kala xiran tahay, amni ma aha, ganacsi xurana ma jiro. Soo dadkan yay u adeegayaan? Aan isweydiina, cidday u adeegayaan yaa waayo? Shaab wax kama qabtaan, waxay maalin walba daba socdaan siyaasi. War adiga siyaasi aa tahay, sharcigaa ku ogolaatay aan hogaamiso, kanna isla sharcigaasaa wuxuu u ogol yahay inuu mucaarad ahaado, agtaada xisbi ku dhisto. Haddaadan intaas fahmi karin waa khaldan tahay.
Waxaa la socoteen siyaasiyiinta ama axsaab ha noqdaano ama ha noqdaano madax maamul goboleed dhibaatooyinka dowladda ay ku hayso. Maamul goboleed maanta dowladda xiriir la leh oo xura ma jiro. Soo beentay bal carku waa kaas sheega. Maamul goboleed xur ah oo go'aankiisa qaadan kara oo dadkiisa matela oo qanacsan oo dowladda ay wada shaqeeyaan ma jiro. Jubbaland isma hayaan, Puntlandna isma hayaan. Galmudugna waxa ka socdaa wada ognahay. Hirshabeelle waxa ka socda waa ognahay. Ba iyo Bakool wixii ka dhaca waa ognahay. Marka yaa loo shaqeynaya dowladdan yaa u shaqeynaysa?
Shariif Sheekh Axmed waxa uu soo hadal qaaday wararka sheegaya inuu saaxiib dhow la ahaa madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra'iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre, wakhtiyo badanna uu galay xal u raadinta khilaafaad hay'adaha dowladda gudahooda ka jira oo ay ku guuldareyseen xal u raadinta khilaafaadkaasi. Madaxda hadda dalka haysa ee madaxweyne Farmaajo iyo ra'iisul Wasaare Kheyre iyo sababtii uga aamusnaa dhacdooyin badan oo dalka ka dhacay sannadihii la soo dhaafay.
Aniga waxaan ahaa qofka ugu badan oo lagu tuhmo dowladda inuu u jilcan yahay, inuu u dhow yahay. Mararka qaar la yidhaha xataa heshiisaa dhex maray. Ma aha sidaas. Aniga dowladda waxaan uga aamusnaay turid aan u turaayo. Maxaa yeelay waqti aa iga soo galay, saaxiibo qaali aan ku waayey, kuwa ku dhaawacmay, kuwa xoolahooda ku waayey, yacnii inay degdeg ama si khalada wax u halaabaan ma rabo. Marka aniga waxaan ku jira dadka dhahaya dowladda afarteeda sana ha loo dhaafo. Okay, afarteeda sana ha loo dhaafo haddaysanba ogolaa karin waxyaabaha xorriyaadka asaasiga ah oo dadku ay leeyihiin. Doorasho annaga iyaga aan wada gelayno see u wada geli karnaa? Bal ii sheega. Garoonka magaalada Muqdisho waxaan u malaynaa dhowr iyo toban sano inuu xiraa markay maxkamaduhu furayeen, sax wala laa? 15 sano. Dowladdii ku meel gaarkaada aan hogaaminayay waxay ku guulaysatay ugu yaraan terminaalka inuu noqdo meel laga soo degi karo. Garoonka intaas iga soo gasha haddii aniga lay ogolaa waayo, cidda loo ogolaa kara bal ii sheega. Waa su'aal. Oo maxaan u socdaa aniga? Waxaan u socdaa Kismaayo. Dowladda waxay yeelan kartaa inay tidhaahdo waxaas waxaasaan ka qabnaa annaga, raalli naga ahaaw, waxaasa samayna. Waxaan rabaa nuqdo muhiima inaan u gudbo. Ma og tihiin horta dowladda iyo aniga sharciga inaan u simanna? Waxaan u wadaa dowladda iyo muwaadiniintu sharciga waa u siman yihiin. Sharci dowladda wuxuu siinaa sharciga awood iyo waajib, anigana wuxuu siinaa awood iyo waajib ka muwaatin. Ka muwaatin hadduu sharcigu ii ogol yahay Kismaayo inaan aado, Kismaayo meel gaara ma waa Soomaaliya, hadduu ii ogol yahay dowladdana waa u ogol yahay. Garoonkaas haddii Farmaajo uu ka bixi karo xaq uu leeyahay, anna waa ka bixi karaa. Way fahmaan Soomaalina. Hadduu sharciga ii diida, asagana waa u diidaa. Macnaha waxaan rabaa inaan fahmno waxa laysku haya waa sharciye. Afarta sano madaxweynaha kama hadlaynaa dhahna waa ogolna, laakiin muxuu sameynaa madaxweynaha iyo dowladdiisu? Maxay ka shaqaynayaan? Waxay ka shaqaynayaan waxa sharcigu ogol yahay. Hadday ka leexdaan marka maxaa dhici kara? Waxaa dhici kara dowladnimada inay burburto. Maxaa yeelay dalkan weli dib u heshiisiin dhaba iyo wax laysku ogyahoo adag oo dowladnimada Soomaaliya bays u noqda ma jiraan. Waa ogtihiin sidaan wax ku soo wadnay, waxaa lagu soo waday war tan tan tanna bal fiiri, war tanna fiiri, war tanna fiiri. Hadday naqato anaa lay doortay oo waxaan rabaan samaynayaa, waxay furaysaa khad aan wanaagsanayn. Dowladda marka waxaan rabaa inaa ilaa ka jooga meesha aad ku socotiin. Sharciga aa hareer maraysiin ka joogta, waxaa laydinku ixtiraamayo waa sharci. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo isagoo hoteelkan aan iga fogeyn degan aa madaxtooye lagu wareejiyey. Ma soo beentay? Maxaa loogu wareejiyey? Xoog maa loogu wareejiyey? Xasan Sheekh isla hoteelkan isagoo degana lagu wareejiyey. Maxaa loogu wareejiyey? Sharci. Sharcigii qofkii lagu doortay hadduu ixtiraami waad ixtiraamaysa horta ma la arka. Danna Soomaaliya uguma jirto. Hadday marka dowladdu waajibkeeda gara weysay ka gaabisay, hadday sharcigii burburisay, waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed iyo dalkan ummado badanaa dhaqaale ku baxshay inaan la hadlo. Annaga waxaan u dagaalamaynay oon u tanaasulaynay waxay ahayd dowladnimada Soomaaliyeed. Nooma muuqato maanta.
Ugu dambeyntii, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa ugu baaqay dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan saamileyda siyaasadda, abwaanada, culummada, ganacsatada iyo qeybaha kale ee bulshada inay isugu yimaadaan shir deg deg ah oo dalka lagu badbaadiyo, maadaama uu qaranku sheegay inuu haadaan ka sii dhacayo.
Dadka Soomaaliyeed iyo dalkan ummado badanaa dhaqaale ku baxshay inaan la hadlo. Annaga waxaan u dagaalamaynay oon u tanaasulaynay waxay ahayd dowladnimada Soomaaliyeed. Nooma muuqato maanta.
Waxaan rabaa inaan ugu yeero dadka Soomaaliyeed iyo beesha caalamka. Waxaa loo baahan yahay in laga wada hadlo dalkan meesha uu u socdo. Haddaan Shabaab lala diriraynin oo jidadku ay xiran yihiin oo aan la ganacsan karin oo qof xura uusan jirin, waxa dhala kara baa garan karti. Annaga ma rabno intaan iska aamusno markay wax laabaan inaan indhaha taagno. Dowladnimadaanu waxay ku socotaa meel khaldan. Dadka Soomaaliyeed waxaa lagama maarmaan inay intay isu yimaadaan tala yeeshaan. Ani waxaa igu dhaca basiid waa waxaan ka tegi karo, wax ka weyna halaysa. Waxaan arkaa dowladnimada Soomaaliya dhumaysaan arkaa aniga. Si aysan taas u dhicin, dadka Soomaaliyeed ee waxgaradka ay ugu horeeyaan axsaabta siyaasiga, maamul goboleedyada, aqoon-yahanada, culamaa udiinka, dhallinyarada, haweenka, abwaanada, cid walba oo waxgalaho Soomaaliyeed, aniga waxaan qabaa ha loo istaago qaranka sidii loo badbaadi lahaa. Maxaa yeelay sharci darradan say u socoto waxaan la malaysanaynaa dhici kara dadkaanu kulligooda baasabaro haystaan waa baxayaan, meeshii rabaanay aadayaan, carruurtooday aadayaan. Dadka aan meelay aadaa lahayn waa dadkan iyo dadka lamid ah, waana dadkii loo soo shaqeeyey oo loo taagnay danahooda in la fuliyo. Marka aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Waxaan u malaynaa warkaygu aad inuu cad yahay, wax kalena ma aha. Waxaan rabaa inay warkayga caddaado. Dowladdu waxay ku socotaa hanaan khaldan oo keenaya dowladdu inay burburto. Kama aqbali karno. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo asagoo boorsidiisa wato, suudkiisa wata, anaa magacaabo. Soo dalkan wax ka galay oo resource ma jiraan, asagaa mustafiid ah, asagaa ka faa'iidaysta. Xasan Cali Khayre waa sidoo kale. Annaga dalka waxbaa naga galay, mana ogol inuu burburo. Dariiqa uu ku socdo waa khaldan tahay. Waxaan leenahay stop, meeshaa joogto ma dhaafi kartid. Soomaalina ha isu timaado. Mahadsantiin.